Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan habeenka iyo ciyaaraha yaa la ciyaarayo oo Liverpool ay ku jirto. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ceyrinta tababare Ten Hag. Weliba waxaa la ceyrinayaa xilligii la ceyriyey Jose Mourinho, waxaana sababteeda noqonaya ceyrinta ninka kan Liverpool. Waxaanu eegi doonaa marxaladaha ka taagan Manchester, Real Madrid oo Gerard Pique ku maadsatay Barcelonistihii. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Arsenal iyo dhaawacyada Arteta ka hadlay runtii, iyo suuqa January oo ay galayaan ciyaartooyga hadda diiradda u saaran baan eegi doonaa, iyo warbixino kale ku saabsan habeenka tiimkaaga. War saaxiib ka nooc mado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelin, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo ciyaarahana khamiisleyda baan soo sugi doonaa. Kolba waa nooc madeenoo sagaalka wax dhiman leh, waa macnaa waa iska soo fiirinaa 11-ka meelaha kolba dhamaan doontaa, waa soo sugayna. Laakiin hadday caawa Caluraabid waqtigii dambe ay ciyaari lahayn, waxba kama qaban karno. Talaadii arbacooley iyo horyaala madaxa naga galay, khamiis kuma darsan karin. Laakiin xilli hore baa caawa laakiin Liverpool oo marka waa wixii kusoo kordha ciyaarta Liverpool caawa. Iyana waxay doonayaan kooxo soo baxay inay qayb ka noqdaan hadda Champions League oo kale. Kooxo weyn baa sii xaqiijistay booskooda, halka kooxo qaarna khataata ku jira. Liverpool caawa waxay rabtaa Europa League in ay soo gudbaan, walow Sevilla, Manchester United iyo kooxo kale looga baqayo in Liverpool ay ku dhibaan habeenka Khamiista. Warka ugu weyn ciyaaro waxa uu yahay Ten Hag baa la ceerinaya, waxaana la ceerinayaa xilligii la ceeriyey Mourinho. Waxaa lagu wadaa in la ceeriyo December. Sababteedan waxaan noqon doonaa Ten Hag ceerintiisa le kooxda Liverpool. Ya marka waxa weeyaan Ten Hag waxa weeyaan guuldaradii xalay kadib waa loo yaabaa ley runtii. Jose Mourinho waxaa la ceeriyey markii guuldaro ka soo gaartay Liverpool 2018 December. Kana December tan ayaa lagu wadaa in la ceeriyo. Weliba Liverpool baa sababtiisa noqon doonta in la ceeriyo baa ley runtii. Ya hadda Manchester xalay laga badiyo, waxay ka dhigan tahay booskeeda Champions League in loo yaabo. Waa Khamiista la sheegayo inay aadi karaan. Premier League-una xaalkoodu waa galab galab, maxaa yeelay 11-kii ciyaar ugu furitaanka Premier League shan ciyaarood ka mid baa horyaalka laga badiyay, taasoo ka dhigan inay sideedaad joogaan, lix dhibcoodna ay ka dambeeyaan top 4 kooxaha jooga, sagaal dhibcoodna ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha Manchester City. Haddaba ciyaartooda ugu dambeysa ka hor intaan xulku la aadin isbuuca soo socda, Luton bay la ciyaari doonaan. Kolba ilmahaas waa ka qaadan doonaan, ya kolba waa ku madax tagsan doonaan baan u malaynayaa. Ya Luton, ya ay arwar Luton waa kuwii Liverpool garaacay, garaaci rabay, ya xilli dambe bareejada ka heshay. Bruni waa la isla bartay. Hadda is leenahay, waxaan is leenahay Manchester ama Luton ka badin kartaa is leenahay, laakiin waa Bruni, wax kastoo suurtagal. Ogow markay ka soo laabtaan ciyaaraha xulka Manchester, marka meesha Ten Hag ay ku bilaaban doonto weeyaan kulamada lagu ceerin doono. Kulamo shub ayaa kusoo socdo, kulamadaasna sabab bay u noqon doonaan Ten Hag in la ceeriyo baa leeyahay runtii December. Markay xul ka soo laabtaan, saddex ciyaarood oo banaanka bay aadi doonaan: Everton, Galatasaray Champions League iyo Newcastle. Kadib waxaa u xigi doona Chelsea, Bournemouth, Bayern Munchen. Waxaa la fahansan yahay markaa Munchen bay la ciyaarayaan Manchester, waxaa laga baqayaa inay mataqaanaa booskooda Champions League sidaas ay ku waayi karaan baa laga baqayaa. Kadib December 17 waxay la ciyaarayaan Liverpool bay u safrayaan. Ya waana kulankii Mourinho lagu raacdeeyey 2018-dii. Portugiisku markaas waxaa looga badiyay 3 gool iyo gool, Anfield looga badiyay 16-kii December. 2 maalin kadibna waa la ceeriyey. Kanna waxaa la fahansan yahay in lagu raacdayn doono marka kulankaa la ciyaarayo. Waxaa leeyahay marka haddii Liverpool markaas ay Manchester dhabarka u saarayso guuldaro 17-da bisha December, Dutchmanku isna waa la racdaynayaa maalinta Isniinta la racdaynaya subaxeeda, ya markii Axad la garaaco Liverpool ay garaacdo. Waana xilligii Mourinho la ceeriyey 5 sano ka hor baa leeyahay runtii. Marka ninku marka waxaa leeyahay Mourinho xilligii la ceeriyey December, Liverpool baa madax ayaa sababsatay ninkaas, kan Liverpool baa sababsanaysa baa leeyahay runtii. Ya marka Ten Hag marka kulanka Liverpool ayaa la fahansan yahay in la ceerin doono. Ten Hag wuxuu noqday macalinkii shanaad oo permanent ah, oo joogto ah, oon ku meel gaar ahayn, oo Manchester tababar looga dhigo tan markuu Ferguson kooxda ka baxay 10 sano ka hor. David Moyes, Louis van Gaal, Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer. Ya dhammaantood waxay ku guuldareysteen Man United hore u qaadaan tan iyo 2003-dii. Yani Ferguson markuu baxay kadib shantaas tababara kooxda timaaday, midkoodna horyaal uma qaaday Man United tan iyo 2003-dii. Van Gaal oo kale hal FA Cup uu ku cimaamatay buugweynihii. Mourinho oo kale League Cup iyo Europa League u reeba kooxda. Ten Hag oo kale wuxuu soo afjaray 5 sano koob la'aana markuu Carabao Cup ku qaaday. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho xilligii la ceeriyey ayaa la ceerinaya leeyahay Ten Hag. Waa goorme? Waa 17-da December. Kulanka Liverpool ay guuldar kadii Liverpool ay guuldar ka soo gaartay Ten Hag waa baxaya. Kulamada ka horeyna Champions League inuu ka haraa macquul ah, kulamo shaqa dhexda ku jiro. Marka Ten Hag waxaa leeyahay January markuu gaarayo yuulka.
January hadduu gaara leeyahay waa rageeyey. Marka waan arki doonaa kolley xilli uu aan arkay Bruno Fernandes oo dhahaya waxay tahay wuri buur bay tahay wuri inaan kor u kornaa, ya qasab bay nagu tahay wuri inaan mataqaana yacni buur korkeena ah inaan korna weeyaan buu leeyahay runtii. Wuxuu kala jeedaa booska Champions League cali hoos ay joogaan, iyagaa ugu hooseeya dadka, iyagaa ugu liita meesha. Marka wuxuu laba ciyaar baa noo harsan, waxay tahay labadaas ciyaar inaan badinaa. Yaa la ciyaarayaan? Waa Galatasaray oo iyagu garaacay kulankii hore iyo Bayern Munich oo iyagu garaacay kulankii hore. Marka wuxuu yiri waa buur oo ay tahay inaan kor u kornaa si aan usoo baxno leeyahay runtii. Waa kan xilli Rush uu xalay red card ka qaatay kooxda, taasoo Manchester dhibaatada kusii kordhin doonta runtii ciyaaraha soo socda. Waxaana sidoo kale wiilka magaca laga badiyey Rush walaalkii isagana mataqaana saacad ugu dambeeyey la sheegay in yacni lagu wado 20da bisha November in la maxkamadeeyo kadib markii lagu soo eedeeyey walaalkii, waana wakiilkiisii ah, inuu xaaskiisii saaxiibadiisii ya uu feeray. Ya cidan dabeecad laguma arkin. Cunugiina Rashfordna waa kasaas gafuurka la taagtaaga. Waxaad leedahay ninkan Ronaldo, waad leedahay Ronaldona ma gaarsiisana. Waa ninka 16 ciyaarsikan hal gool xataa meelaha la wareegaya kabtas muu gashan karaa, saasuu la gafuur taagayahay. Kii la dhashtana waa kay gabdha feer weeyaan oo wax wakiilkiisii. Marka waxaa leeyahay runtii waxay arrintaa ka dambeysay baa leeyahay runtii ninkan markii gabadha uu telefoonkeeda xoog kaga qaatay si masajada usoo dhacay uu fiiriyo kolba waa kor waa arrimo masiir ku saabsan ya gabadh. Ninkii marka walaalkii markii waa la xiray baa leeyahay runtii. Kadib gabadhiina ilmihii bay la baxsatay, hoteelku way bedelatay baa leeyahay runtii si ay ninka ugu badbaado. Hadda waxaa lagu wadaalay ninka maxkamadda in lasoo saaro walaalkii 27da bisha November. Midda kale, Manchester taageerayaashooda ayaa soo laabanaya ciyaarta Sabtida toddobaadkan ee Luton lala ciyaar oo Trafford lagu ciyaarayo, iyagoo ku mudaharaadi doona reer Glazer. Maalin weyd way ka gaabiyeen arrinka maadaama ay geeridii Bobby Charlton ahayd. Marka way mudaharaadi doonaan maadaama ay kooxda ka careysan yihiin. Waxay leeyihin war kooxdan idinkaa seenta ugu fadhiyay leeyihin runtii. 12 bilood lasoo dhaaf waxay lahaayeen kooxda waan iibinaynaa, ilaa hadda maanu iibin. Marka mudaharaadka halkaas ka wadi doonaan leeyihin runtii. Ciddaas mudaharada lagu kari waayey. Waa ka Real Madrid oo ah xalay kooxda mar kale usoo baxday Champions League, ahna kooxda taariikhda weligeed aan ku harin groupka Champions League, ayaa ka jawaabtay eedeymo ka yimaaday ninka la yiraahdo Gerard Piqué. Waxaana ka jawaabay Ancelotti. Gerard Piqué ayaa saacadii ugu dambe wuxuu sheegay, waa ciyaartooyga kooxda Barcelona, wuxuu sheegay Real Madrid koobkii ugu dambeeyay Champions League ay qaadaysay mucjisoon bay ku qaaday wiilo, macnaha awood kumanu qaadin. Waa tii ragga dhan isku daba darayay xilli dambe le gool dhalla Manchester laga daba imaanayay, kooxii kale isku daba darayay, dadkii dhan laga yaabsaday, Liverpool bay ahayd, Chelsea, ilaa koobkii la qaaday. Wuxuu yidhi kaas koob awood lagu qaaday maanu yiri, macnaha kaas waxa weeyaan mucjiso uu ahaa oo waxa weeyaan mucjiso waa macnaha mataqaana yani waa wax awood ka baxsan buu leeyahay runtii, qof ay u toostay weeyaan macnaha oo sanadka banooniga uu rabo weeyaan buu yiri macnaha. Ancelotti u jawaab wuxuu yiri Pique isku adduunyo mana yiri, macnaha adduunyadiisu ku jiraa, macnaha waa ka dhacsan yahay, macnaha uu ka wadaa ya asaga waad ogtihi maahan Madridista taageerish, Madridista maahan yiri oo taageer Madrid ma aha, laakiin waan huwaa wuri ya waan huwaa wuri inaysan cid ka tirsan Madrid ayna ilaawi doonin wuri Champions League 14aad aan ku guuleysanayn wuri, macnaha cid Madrid ka tirsan ilaawi karta ma la leeyahay, macnaha waa Champions League uu leeyahay weli la xusan doono nolosheena aan xasunaan doono wuri, macnaha Champions League ku qaadnay. Asna wuxuu leeyahay macnaha kaas mucjisaa lagu qaaday iyo biti nasiib bay uu leeyahay runtii. Ancelotti sidoo kale wuxuu xalay ka sarmaray Ferguson, wuxuuna noqday macalinka taariikhda guulaha ugu badan historiga gaaray Champions League. Ninkan weyn waa ninka Ancelotti, 116 guul Champions League ka gaaray, Ferguson 115, Guardiola 107. Asaa laga yaabaa korka inuu sii dhaafi karo maadaama Ancelotti u socdo dhankan iyo xulalka Brazil uu qabtaa la filaya. Wenger 103, Mourinho 81. Warar kale waxaa ku jira Vinicius Junior xal wuxuu ka sarmaray dhanka goolasha Ronaldo Burna Brazil Fenomeno, waa goolasha laga dhaliyay Champions League. Waa ka xilli Philip Foden uu saacad ugu dambeeyay sheegay ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa weliga ka hor yimaaday. Foden waa inanka hadda khatarta badan ee Man City u ciyaara, ku koob aruursaday, welina ka hor yimaaday wayihiisa PSG, Real Madrid iyo Inter Milan, kooxo badan ka hor yimaaday ayaa sheegay weligii ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa inuu ahaa Reece James, kaasoo ay mataqaanaa soo xifiltami jireen markii labadaa nin ay kasoo tirsanayeen daayirada Man City iyo Chelsea ilaa iyo weynaantooda, oo markii ugu dambeysay hataa ay ciyaareen 2021 September, markaasoo Man City ay gool ku badisay. Marka wuxuu leeyahay Foden James baa uu ciyaartooyga ugu halista badnaa ee weligaan ka hor imaado. Arteta wuxuu ka hadlay arrinka Bukayo Saka, wuxuu sheegay ciyaartooygu waxoogaa yar buu xanuun dareemay, waxaan rajeynayaa wuri inuu dib usoo yani usoo laaban doono oo kale noqon doono. Marka Arteta kama walwalsana Bukayo xaalkiisa oo dhaawac xalay ciyaarta kaga baxay ya. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta soo aadan kolba noo ciyaari doonaa ayaan filay uu leeyahay. Arteta sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Kai Havertz. Ninkan waxa leeyahay kan eber waayaan Arteta iska wada safa mooyaane ka waa galab galab baa la yidhi, laakiin Arteta wuxuu leeyahay waan ku faraxsan uu leeyahay ciyaartoygayga Kai Havertz si fiican buu sameynaya wuri, macnaa idink wax xun la sheegaysimo aniga waxaan arkaa wuri, macnaa ninkan dhala kale uu fiirsadaa, Dhaladiisa ninkan waxay tusaa ninkan uu si fiican u ciyaaray. Anaga dhalooyin kale aan ka aragnaa ninkan inuu zeer yahay baan aragnaa. Wuxuu leeyahay ciyaartii West Ham uu leeyahay qaybta koowaad ciyaarta ugu fiican ciyaarta uu ahaa. Tii Newcastle mid kamid ah ciyaarta ugu fiican buu ahaa. Tii Seville waad aragteen buu xalay kay cumad buu leeyahay wiilkii idaayu leeyahay u daayay ninkan wiilkiisa. Waa ka xilli Arsenal sheegay in ciyaartoy iibin doonto January si ay usoo gadato Ivan Toney. Waliba afar ciyaartoy Arsenal baa uu Arteta qorsheynaya inuu January suuqa saaro si uu keensado ninka Brentford u ciyaara Ivan Toney, oo ah nin garansiyo gool badan dhalinaya. Waa ninka isaga lasoo dhaafay dhaliyay 20 gool intaan khamaarka lagu ganaaxin. January asaga dib ugu soo noqonaya, ganaax u dhamaanaya. Marka nin Brentford 20 u dhalinayo, koox weyn Arsenal oo kale gool badan buu dhalin karaa. Marka Arteta waxaa la sheegay marka inuu kula dagaalay ninka saxiixiisa Chelsea Man United, oo sidoo kale ninkan quudareynaya. The Atlantic waxay leedahay marka iminku Arsenal xaaladaha xeerka dhaqaalaha baa haysta, maadaama suuqii lasoo dhaafay Arsenal 200 milyan ku bixiyeen Rice, Timber iyo Havertz, lacag kale suuqu bixi karto toosha lagu hayaa. Sidaas daraadeed waxay ku khasbiin baa leeyahay runtii in ay mataqaanaa xataa Raya inay gataan bay doonayaan sanadka soo socda oo 8 milyan ku gataan ama ay ku soo qaateen. Marka Arsenal si ay usoo qaataan ninka 100-ka milyan ugu soo qaataan, waxay u baahan yihiin dhowr ciyaartoy inay kooxda ka saaraan. Waxaa kamid baa leeyahay, sida Express soo warinayso, Aaron Ramsdale goolhayaha. Waxaa ku jira baa leeyahay runtii Thomas Partey, waxaa ku jira Emile Smith Rowe, xataa Eddie Nketiah. Ilaa hadda Tony Mane Nketiah maxaa laga safayaa? Waana Nketiah keliya afar gool dhaliyay 30 ciyaarood oo Premier League ah, seasonkaana shan gool maraya. Waxaas Arsenal kuma filna. Marka intaa nin in la iibinaya baa la sheegaya si ninkaa loo keeno, xilli Bukayo uu noqday ninka u cimaamada Trossard, lix gool sanadkan Trossard uu dhaliyay, intaba Bukayo Saka baa ka caawiyay runtii. Waa ka Paul Scholes baa qaba Newcastle in Champions League kaga dhamaatay kadib markii xalad guuldare ka soo gaartay, habeeneed guuldare ka soo gaartay Borussia Dortmund. Wuxuu leeyahay nimankan u dhamaatay, jug kaloo kasoo gaartay leeyahay bishii kulka soo socda way u dhamaatay uu leeyahay runtii. Hadda waxay u safrayaan Paris, kadibna Milan bay la ciyaarayaan bisha xigta. Sidaas waxay ka dhigan tahay uu leeyahay ninka ilmaha Carbeed waa u dhamaatay uu leeyahay runtii, mustaqbalku malaha sanadkan Champions League way ka harayaan. Jamie Carragher iyo falanqeeyaal badan oo uu ku jiray Henry, sidoo kale uu ku jiray Richards iyo kuwo kale ayaa xalay gool horba bilaabay inay ka doodaan 2024 ayaa la siinayaa Ballon d'Or-ku, maadaama maxaa ridayay Ballon d'Or-ku sanadii ugu dambeeyay Messi, Ronaldo qaadanayn. Weli Messi sanadkan uu kusoo xiray Ballon d'Or-ku kiisii sideedaad ayaa lagu dooday yaa qaadaya sanadka soo aadan. Jamie Carragher wuxuu qabaa Bellingham iyo Haaland iyo Mbappe fursad inay haystaan. Sidoo kale Richards wuxuu qabaa haddii uu Mbappe ku biiro Real Madrid, abaalmarintan sanad walba isagaa qaadan doona uu leeyahay Ballon d'Or. Ya walow saacad ugu dambeeya la sheegay Madrid in ay mataqaana ka tala baxday Kylian, maadaama already markuu Madrid imaan doono xagga dambe ay noqon doono 25 jir noqon doono, haddana lacag badan uu dalbanayo. Madrid way kala balbanaysaa baa leeyahay. Kooxaha Premier League baan iminku arka soo galay, xataa Mohamed Salah liiskuu ku jira baa leeyahay runtii, oo ragga mustaqbalka la filayo inay Ballon d'Or-kan gacanta ku dhigi karaan. Mid kasta waxay ku xiran tahay marka seasonka soo aadan guulaha uu ka keenay Euroga, Copa America, Africa Cup Nation, Champions League iminku dhacaya, horyaalada. Waa ka Benzema ayaa sabab u habaalay in la circdeeyo Nuno Espirito Santo, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, kadib markii toddobaadkan Nuno uu isku taagtaagay Benzema oo ah ninka qaadanaya isbuucii wax ku dhow 2 milyan isku taagtaagay, kadibna tababar waa kooxda laga raacdiyey. Waxay ka dambeeyeen markaan kuu sheegay toddobaadkan koox Ciraaq oo dagaalee ku dhex jirta ay ka badisay kooxdii Carbeed ee lacagta la siiyey, lacagta haystay, dagaal iyo buuqna aan ku jirin. Ciraaq oo buuq la ku jiri jirtay aa kooxdooda ka badisay. Ay tahay waxaa lagu garaacay oo u ciyaaraan Mbappe, nin rade Kante iyo Benzema iyo Fabinho iyo rag weyn joogaan, lacag badan lagu bixiyey. Waxaa garaacday kooxda Alquwa Aljawiya oo reer Ciraaq ah. Yaa aliri Alquwa maad ii keentaan idin garaacayso kabeyaal waana geliseen, tababar waa la celiyey. Waliba nimanka oo ah Sacuudi Champions sanadka lasoo dhaaf horyaalka iyagaa qaadeen, laakiin sanadkan lixaad bay ka joogaan Sacuudi Pro League, lix un bay badiyeen 12-kii ciyaar ugu horeeyay seasonka. Marka sababtu waxay ka dambeysay markii habeenka ciyaartu ay socotay ayuu kambihii iyo ciyaarta kadib ayuu eedeeyey Nuno Benzema, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy lazy ah, wax matara ah. Benzema wuxuu yidhi ma dhihi kartid midaas. Tababarahan markaas lagu galafiyey oo ay ku galaftay shaqadiisii meesha kaga baxay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib yaa waxaa tahay uri ciyaartoy weyn Benzema, ciyaartoyna ku qaylinayay Benzema si gooni u ataagay, laakiin waxaa tahay ciyaartoy weyn, laakiin waxaad u muuqataa uri aad lazy tahay oo aadan ciyaartoy kaa soo horjeeda pressure saarin. Benzema hadal qaat wuxuu yidhi ani ma dhihi kartid saas, lama hadli kartid ee kooxda dhan la hadal ma joogin. Ninkan uu celi wuxuu yidhi war hogaamiyaha tiimka baa tahay, ciyaartoy kasta ayaa tusaale u tahay. Ya marka Benzema wuu carooday, wuxuuna ka dhiidhiyey in lagu tilmaamo inuu yahay nin lazy ah. Taabaa keentay baa la Espirito Santo in kooxda laga raacdeeyo. Iminku waxaa la filayaa macalinkii In la keeno Laurent Blanc in tababar loo dhibo ama Zidane baa la filaya oo baagamudo iska haysato ayaantan adugu ma shaqaystee gurijoog iska noqday. Waa ka Sterling waxaa laga filaya in la ganaaxi doono ciyaaraha soo aadan, kadib markii Tottenham ay ku dabaaldegayeen maalin ay aamus dhahayeen, taageerayaasha Tottenham ay ku aamusinayeen, ay taageerayaasha Tottenham waxay soo tuureen Sterling uu ku laba celiyey. Marka ciyaartoy fal noocaas uu sameynayo, taageerayaasha wax ku tuurayo, ganax buu qaataa baa runtii. Hadda marka waxaa la sugayaa haddii xiriirka Ingiriiska ay ganaaxi doonaan ninkan. Dhowr ciyaartoy taageerayaasha wax ugu tuuray, dhowr ciyaartoy waa la ganaaxay, sida Richarlison oo kale, sida Drogba oo kale 2008-dii. Richarlison oo kale waxaa la ganaaxay hal ciyaarood, Drogba oo kale waxaa la ganaaxay saddex ciyaarood, Jamie Carragher oo kale kor waxaa la ganaaxay saddex ciyaarood. Marka Raxiim kiimaad cidii ka ganaaxi rabtiin ciday waarka dan wixii kusoo koror. Marka haddii ninkaa la ganaaxay, haddii kale xilli Milan la sheegayo inay ku dhowdahay Ibrahimovic inay soo celiyaan. Ibrahimovic ma ciyaarayo, laakiin wuxuu qayb ka noqonayaa la taliya Milan buu noqon doonaa, oo wuxuu ka dhex shaqayn doonaa ciyaartooyga, macalinka iyo directorada. Marka waa ka xilli sidoo kale caawa wararku leeyihiin Kane xalay wuxuu kala wareegay booska Scholes, wuxuuna iminku noqday ciyaartooyga saddexaad Ingiriis taariikhda ugu goolasha badan Champions League. Xilli Robert Firmino iminku jooga Sacuudi Carabiya uu ammaanay kooxdiisa hore Liverpool, uuna sheegay Liverpool adduunka inay soo haystay 2 sano. Waa ninka hadda ku dhibaataysan kooxdiisa Al Ahli, walow safashadiisa ugu horeeyay uu saddex ley ku furtay, seasonkan way ka jaban tahay, 3 sano halkaas uu siixay. Baryahan goolkii baa ka guuray ninka, weliba hadda 10 ciyaarood buu gool la-aan yahay, tiimkiisuna aad bay u hooseeyaan. Ayaa sheegay Liverpool in 2 sano adduunka ay haysatay, labada sanana waa tii ay 30 sano kusoo afjaray horyaalkii ugu horey ku guuleysteen muddo 30 sano, waana horyaalkii ay ku dabaaldegeen garoon bilaa dad ah. Berigaas COVID-19 aa jiray, adduunka oo isdagaalsan, waa la dhiman rabaa, waa la dhiman rabaa, iyadoo la dhahay horyaalkii dafteen. Marka dadka qaar waxay idin leeyihiin horyaalkaas COVID laga kala cabsanaya camal adin loo micnaa, iyadoo la soo jeedo hadda garoonka xataa ay ku dabaaldegeen, xataa garoon dad jooga maan u ahayn. Marka waxaa la leeyahay haddaad ragaynaysiin yaa hadda adduunku waa soo jeestay, COVID iyo kabilo ma jire, hadda qaada ladin leeyahay ciday. Marka taageerasha waxay leeyihiin horyaal oo waxay qaadeen baa leeyahay aanu xataa taageere aanu joogo garoonka oo COVID-19 looga xiray garoomada, dadka inaynu soo gelin yaad ku dabaaldegteen baa leeyahay. Berigaasna waa sidoo kale sanadihii ay wacdareynayeen Champions League. Marka wuxuu leeyahay annaga sanadihii 2078-dii ilaa 2020-kii, wuxuu leeyahay way noo shidnayd buu leeyahay. Robert Firmino wuxuu ahaa legend Liverpool oo khatar badan. Nabadgelyo.